Sanad gurada koowaad ee diyaaradda Premier Air ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Dabaaldegan ayaa ka duwan kuwa ay qabsadaan shirkadaha ka howlgala gudaha waddanka, islamarkaana maamulka iyo howlwadeennada diyaaradda Premier Air ayaa isla gartay in sanadkan dabaaldeg lala qaato dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaynu ku dhowaad dad kor dhaafaya 100 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana qabaha baahiyaha gaarka ay guddoonsiiyeen lacago kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socota shirkadaha diyaaradaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay ujeedka munaasabadana sharaxay Axmed Diini Cali, maamulaha guud ee shirkadda Premier Air.
Xafladdan iyadaa waxay daaran tahay xaflad ayaan dhigna hadda ka hor. Xafladda ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadda Premier Airlines waa shirkadda waxaa la aasaasay 2020-kii bishii shanaad 10-keedii. Maantana waxaa ka soo wareegtay muddo sanada, waa 2021 bishii tobanaad 6-deedii. Marka waxaa weeyaan xafladdu waa sanad guuradii ka soo wareegtay shirkadda aas-aaskeedii. Sidaasoo kale shirkaddu waxay ka shaqaysaa wadamada, waxay ka shaqaysaa waddanka gudihiisa, khaasatan gobollada dalka oo dhan. Waxay ka shaqaysaa dalka dibaddiisa, sida Nairobi, Muqdisho, Nairobi, Muqdisho, South Sudan, meelo kalena waan rajaynaynaa inaan marnaba bilowno.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay munaasabadda.
Fikradan waa fikrad wanaagsan. Shirkaddu markii sanad guure ay xusaysay oo soo wareegtay inay yidhaahdaan tikidhadii aan iibinay qayb ka mid ah faa'iidadeedii aan dib ugula celinna bulshadii, haddana ay ka soo xusheen dadka ay markaa isleeyihiin baahida gaarka ayay qabaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka in dadka baahiyaha gaarka ah qaba laga warqabaay oo bulshadu ay ka warqabtahay waa wax aad u wanaagsan. Ayagana waxay u tahay kaalmo. Dadka ay yani xoolaha lehna, ayagana markay dadkii dib wax ugu celiyaan, ayagana jacayl ayay tahay, oo qofka wixii aad siiso xoolahaaga markay galaan, yacni adigana juhdigaaga ayaa galay, waad ku farxaysaa.
Ilaahay shirkadda ha barakeeyo, hantideeda Ilaahay ha bulaaliyo. Laakiin waxay fariin u dirtay shirkadda dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walba dunida guudkeeda ka joogaan. Shirkadaha waxay u dirtay fariin ku dayasha mudan, maxaa yeelay waxaan arkaynay oo aad arkayseen dad la soo xambaarayo markii soo galayaan, dad garguurinaya markii soo galayaan, dad socodka dhiwaaya markay soo galayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas inuu waxba u weynin.
Waxaan leenahay shaqadiina sii laba jibaara, bulshada shaqada u haysiin sii laba iyo saddex jibaara, insha Allahu tacaala. Waxaa tihiin dadku dayasho mudan. Marka labaad waxaan rabaa isla Premier Air inaan uga mahad celiyo hawshan ku dayashada mudan ee markii horena say kusoo bilaabatay la ogaa, oo dadka walaalaha ah in maaragtay xafladaha ay qabanayaan ay ku taageeraan. Hadda ka horna ay dad ku taageereen tii tan ka horreysay, tanna haddeertaan ay walaalo u baahan ay rabaan inay usoo celiyaan wixii ay ku shaqeeyeen qayb ka mid ah. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala xooggiina iyo hantidiina iyo maskaxdiina ku shaqaysanaysaa Ilahay inii barakeeyo. Marka saddexaad waxaan leenahay bahda wakiilada safarka iyo dalxiiska.
Fikirka horumarka oo islaamnimada in wax la baxsho, raggii qofkii Ilaahay qalbigeeda geliyey aa bilowda. Annaga Axmed Diini wuxuu noo bilaabay guddoomiyihii. Maanta waa qashuucnay inaan waxayna wax ka bixino. Waxaan ku bixi jirnay waxyaalo kale oo hadda oon maanta muhiim ahayn oon loo baahnayn, laakiin inaan khayrka loo bato waa noo bilowyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadsan staffka gaarsiiyey inay Premier Air naqato diyaaradda ugu horeysa shirkadaha diyaaradaha hadda shaqeeya number one, inay iida khayrkii bilowdo. Staff kale kala shaqeeyeen waa mahadsan yihiin.
Gebagabada xafladda ayaa waxaa si wada jir uga hadlay agaasimaha wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Axmed Abuukar iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, iyagoo aada u bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen madaxda shirkadda Premier Air.
Aan u mahad celiyo shirkadda Premier Airlines oo runtii wax ugub ah oo ay Soomaalida horey u samayn, caadana u ahayn, runtii maanta halkan ka sameeyey.
Cilmi cusub iyo cashar cusubna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda ganacsatada haysta, uu kordhiyey una biiriyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Ilaahayna aan uga baryo siduu towfiiqda u waafajiyey camalka wanaagsan ay sameeyeen iyo tusaalaha fiican Ilahay inuu ka abaalmariyo.
Odayga shirkadda bay hadda iigu yeereen, laakiin odayga shirkadahoo dhan baan ahay oo runtii waxbaan ka aasaasay shirkaddan. Aasaaskeeda waxaa iigu sii qurux badnaa inaan wax ka go'aaminay in tikid walba oo laga jaro shirkaddan in qayb ka mida sadaqa loo diyaariyo oo loo dhigo oo loo ururiyo. Macnihii sharoonkaan u sameynay, sharoonka ama ayuuta u taaran malena. Marka ayuutadii ururtay la idin siinooya, ma ogi wax hadda lacag jeebka laga soo bixinaya meel laga soo qaadaya maaha. Tiini lidii aruurshay ayaa maanta lidinku qadasiinaya insha Allahu tacaala, wixii Ilahay idinkaga soo qadana laydinka gaarsiinayo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.